Xubno badan oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya waa xildhibaano, weliba xildhibaanadii muddo xileedkoodu shalay oo Abriil 14-keedii ahaa uu dhammaaday. Haddaba mushaar waxa ay ku qaadanayaan maantadan la joogo, mushaarkoodu waa muddo dhaaf, mushaar bay ku qaadanayaan. Haddaba iyagoo sidaas ah, sidee suuragal ku tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka May ay dhahaan filada ka soo baxa? Iyagu maa ka soo baxaan xarunta baarlamaanka maadaama muddo xileedkoodu dhammaaday? Haddii ay iscasili lahaayeen oo ay odhan lahaayeen innagu waaynu iscasilnay, halkaasuu xilkeennu ku ekaa, mushaar ma rabno maanta kabacdi, haddii ay odhan lahaayeen, dabcan waynu tixgeli lahayn in ay Xasan dhahaan isaguna muddaxileedkiisiyaa dhammaaday, filada ha ka soo baxo. Wuxuu noqon lahaa hadal tixgelin lahaa hadday iscasili lahaayeen. Laakiin waxay og yihiin inaan loo joojinaynin ee kursigooda xildhibaano kale ku fariisanayaan. Anigoo kale maanta ragaan ogaa, haddii ay inta iscasilaan meesha ka baxaan, kursigoodan ku fariisan lahaa, sidaan mar dambe shacabkayga doorasho u dambe uga heli lahayo iisoo dooran lahaayeenna waan ka shaqayn lahaa. Taas iyagoo og ma rabaan inay iscasilaan. Waxay rabaan inay mushaarkooda halkooda ku dhuuqaan, weliba si muddo dhaaf ah, iyagoo waqtigoodii dhammaaday ay waxay rabaan inay mushaar ku qaataan. Haddana 15-ka May bay hanjabayaan, waa sida ayagu hadalka u dhigayaan. Ka waran haddii xaaladoodu noqotay yuxiluunahu caaman wa yuxarimuunahu caaman, marna waa ii xalaal, aniga waa ii xalaal, laakiin adiga waa kaa xaaraam? Haddii run sheegayaan inay iscasilaan ayay ahayd. Teeda kale, iyaga oo ah madaxdii hore, xildhibaanadii hore, wasiiradii hore, ay waxay rabaan mar walba inay siyaasadda Soomaaliya iyagu jaangooyaan oo sida ay rabaan bis loo sameeyo. Waxa ay diidan yihiin codka dadweynaha, codka shacabka ayay diidan yihiin. Sharciyadda dowladnimada iyo waxa ay doonayaan yaa siiyey? Yaa midda shacabweynaha u diiday sharciyad? Baashi afka la duubanayayo, madaxa dhan inta sharooto iyo marya lagu duuduubo la codaynayay ayay rabaan. Waxay diidan yihiin midka dadweynuhu u dareerayo. Xarumaha xisbiyada Soomaaliya sida Karaam oo kale, Tawfiiq oo kale, GSP oo kale, Ramaas oo kale, xisbiyada markaa tagto dhammaantood waxaa ka socda ololihii dowlad goboleedyada xubnahooda, xildhibaanadii golihii deegaanka iyo golihii wakiilada ayaa la diyaarinaya, la raadinaya, murashaxiintooda ayaa ololeynaya. Doorashadu waa ay socotaa, laakiin ayagu waxay leeyihiin doorasho la heshiis lagu yahay ma jirto. Dabcan intii heshiis ogoleed waa lala heshiiyey, inta yartaana waa in fallaaga ah, waa in diidan in Soomaaliya doorasho toos ah ka dhacdo, waa in rabta in Soomaaliya ay u afduubnaato dastuurkii Mahiga, iyo sidoo kale waxay rabaan in Soomaaliya ay u afduubnaato wixii laga soo tegay oo dowlad la'aanta ahayd, oo doorasho dadban ahayd, oo 4.5 ahayd. Hadda dalka socdaan ku maray qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka jirtay dadku 4.5 waa horey ka gudbeen, ma rabaan shacabku. Shacabku 4.5 ma rabaan, laakiin siyaasiyiinta xildoonka ah ee baagamuudada ah waxa ay isleeyihiin armaad 4.5 wax ku heli kartaa. Haddaba adiga aragtida, 2026 4.5 ma shaqeynaya? Doorashadii gobolka Banaadir ka dhacday Koonfur Galbeed way ka dhici kartaa, Galmudugna way ka dhici kartaa, Hirshabelle way ka dhici kartaa, dabcan Jubbaland qayb ka midana way ka dhici kartaa. Haddii lagu heshiiyana Puntland iyo Jubbaland oo dhan way ka dhici kartaa. Haddaba adiga aragtidaada, 4.5 in lagu dhaqmo, dastuurka ku-meelgaarka ah oo 2012 dib loogu laabto, iyo sidoo kale doorasho dadbanoo wejiga la duubanayo, diyaar muuta? Aragtidana muhiim, xagga hoose faalada reeb. Wasalaamu calaykum.